بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Khudbadeenna waxay ku saabsan tahay maanta daraagada ama mukhadiraadka, waxyaalaha loo yaqaano maandooriyaasha, iyo sababaha keena iyo shareecadina Islaamka waxay ka tiri. Walidaalik marka waxaa loo baahan yahay qofka Islaamka ahi inuu mawaadicda ama meelaha khataruhu ka jiraan oo dhan uu ogaado. Sidaa daraaddeed marka, cibaad Allah, walaalayaal, laqad karama Allahu alinsaana bikaraamaatin kathiira. Ilaahay insaanka wuxuu siiyey karaamooyin fara badan. Min acdamihaa waxaa ugu weyn alcaql, caqliga ugu weyn. Waa shayga keliya oo cilada u ah takliifka qofku inuu mukalaf noqdo oo Ilahay wax ku waajibiyo. Waa shayga keliya oo khitaabka Ilaahayga ahi uu ku tacalluqayo, waa caqliga. Qofku hadduu caqli leeyahay, Qur-aanka khitaabkiisa iyo sunnada khitaabkeeda qofka waa la hadlaya. Hadduusan qofkaas caqli lahayn, khitaabkii Qur-aanka iyo sunnada ma tataabuqayo, ma la hadli karaan, sababto ta caqligii ah ka maqan qofka. Caqligaa marka qofka insaanka ahi Ilaahay uu siiyey ayuu wax ku kala soocaa. Ilaahay Qur-aankana wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani aadamka waan karaamayna, bani aadan oo dhan ayaa la karaamay. Wa min karaamaati bani aadam waxaa ka mid a Ilaahay inuu siiye caqli uu wax ku kala sooco oo xumaantana ku garto, wanaaggana ku garto, Ilaahayna ku garto subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay caqligu qofka insaanka ahi wuxuu u kala soocayaa dhowr arrimood: khayrkii iyo sharkii, nafac iyo dhibtii, waxyigii Ilaahayga waa kula hadlaya. Sidaa daraaddeed qofku hadduu caqligiisu suulo, lam yakun baynahu wa bayna albahaa'imi farq, yacni wax u kala dhexeeyaa ma jiraan isaga iyo xayawaanka haddii caqliga qofku waayo. Bal hum adal mina, waaba kasii baadi badnimo badanya. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuuna ku yidhi: "Am taxsabu ana akharahum", ma waxaad u malaynaysaa intooda badan, yasmacuun, inay wax maqlayaan, aw yacqiluun, ama ay wax fahmayaan? In hum maahum ma ahaanin ilaa kal ancaami, nimcooleyda oo kale maahan, wax kale maahan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: bal iska badaa inay nimcooleyda oo kale yihiin, hum iyaga ayaa adalu, kasii naabi baadinimo badan. Waa dadka caqliga waaye. Marka qofku hadduu caqliga marka waayo, xayawaanka ayuu ku hooseynaya. Bal qad yuntafacu bilxayawaan, waxaa laga yaabaa xayawaankii in lagu intifaaco. Qofkan hadduu caqliga waayo, isaga xataa kuma intifaacaysid, ma qalan kadhid, ma karsan kadhid, ma raran kadhid, waxba ku isaga wax isuma qaban karo, adiga wax kuma qaban karo. Oo ama alinsaanu falaa yantaficu bihi bacda zawaal caqli, yani waxba qofku marka hadduu caqliga waayo, wax tarba ma ahaba, waxba ma tari karo. Cid bulsha buusan wax tarayn, naftiisa wax tarayn, qof kales wax tarayn, yani tegiya qofkaas, lianna qofka caqligu ku qiimaysan yahay. Marka Ilaah subxana wa tacala caqligaas uu inoo ilaaliyey. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Kullu muskirin khamrun", wax kasta oo wax wareeriya waa khamro. Wa kullu khamrin xaraamun, shay kasta oo caqliga wareeriyana waa xaraam. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kale xadiis kale ku yidhi: "Kullu muskirin xaraamun", shay kasta oo wax wareeriya ama muskir ah waa xaaraam. Ina Allaha, ina cala Allahi caza wajalla cahdan, Ilaahay agtiisa ballan ayuu ku leeyahay, liman axad yashribu cabay almuskiraata, waxyaalaha waxmaandooriyaasha ah, an yasqiyahu, inuu waraabiyo, min tiinati alkhabaal. Qaaluu waxay dhaheen: "Yaa Rasuula, wamaa tiinatu alkhabaal?" Qaala: "Cirqu ahli nnaar", waa ahlu naarka dhacaankooda iyo qurunkooda in Ilaahay ka waraabinayo qofkii wax daroogada maandoorya isticmaala. Ballantaasa Alla ka qaaday qofkaas. Rasuulku sidaasuu lehy salawatu llahi wasalaamu caleyh. Aw cusaatu ahlu naar, ama dadka cusaada ahlu naarka mirinkooda iyo dhacaankooda ayaa Ilaahay u ballan qaaday inuu ka waraabinayo. Marka maxaa kugu wata waxaas oo dhan? Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka iimaanka laga helay baa lala hadlaya, "inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun." Waxaa la isku daray khamradii iyo khamaarkii iyo sanamadii iyo faalkii, waa rijsun bal waa najaaso.
Waana min camali shaytaan. Waxaasoo dhan waa haddaa khamaar ku jirtid waa camalu shaytaan, haddaa khamro ku jirtid waa camalu shaytaan, haddaa faalka iyo balaada ku jirtid waa camalu shaytaan. Asnaamta waa sidaasoo kale. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantihiin inaad liibaantaan. Marka way saa loo leeyahay, way ay shaydaanku saa u sameynaya? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqaca baynakum alcadaawa. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu cadaawad dhexdiina dhigo. Walidalik ba marka qofku markuu uu rabo inuu wax kharibo ama fasaad la yimaado ayuu daroogada isticmaalaa inta badan. Waxaa kaloo ku jira iyaduna wayasudukum can dikri illaah. Shaydaanku wuxuu doonayaa hadduu rabo inuu dikriga Ilaahay kaa xijaabo, drugska iyo waxaasu kugu mashquulinaya, oo qof Ilaahay maaragtay u dikrinaya dee waxaan maba galaba. Sidaa daraaddeed marka waa lagaa uu kaa wayasudukum can dikri illahina, markuu rabo inuu kaa celiyana shaydaanku wuxuu kuu duufsanaya dhinacaas, ama shaydaankaas insi ha noqdo ama jinni ha noqdo. Wayasudukum can isalaa, wuxuu kaloo rabaa shaydaanku inuu salaada ina ka hor istaago, oo qof waxa isticmaalaya salaad jaanis iyo waqti midna u heli mayo. Sidaa daraaddeed marka waa in laga reebtoomaa. Fahal antum ma tihiin muntahuun, war kuwa reebtoomaya ma tihiin baa lagu yidhi ummaddii markaas khitaabkii lala hadlayay. Fahal antum muntahuun, markaasay waxay dhahen saxaabadii intahaynaa, intahaynaa, intahayna. Khamradu marka waxay soo madhay xaraanimada tadriib, nidaam bay soo madhay. Waaga hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu kusoo baxay bulshadaas loo soo diray nebiga, way cabi jireen mukhadiraadka dhan, waxaas way isticmaali jireen. Laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaahay bulshadii qaab tartiib tartiiba ayuu uga jaray. Markii ugu horreysa waxaa la yidhi khamrada iyo khamaarka nafacooda iyo dhibtooda waxaa badan, yacni dhibtooda, laakiin nafacna waa leeyihi. Waa la isbarbar dhigay marka muqaarana la samey. Mar labaadkii waa lagu celiyey, haddana waxaa la yidhi marka aad salaada ku jidhaan ha u dhawaaninina wa antum sukaara. Aayaddii Ilah subxana wataala suurat almaa'ida, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhawaaninina. Aayadda kalena suurat albaqara ku jidha oo leeyahay khamrada iyo khamaarku yacni manaaficna waa leeyihiin, dhibaatana waa leeyihin, lakin dhibaatadooda badan. Aayaddan kalena maa'ida ku jira. Isla aayadda taxriimka oo xatman ka dhigtayna isla maa'ida ku jira, suurat almaa'ida ayay ku jirtaa. Waa aayadda 90aad ilaa 91 aayadda wey. Ilaahi subxaana wa tacaala marka sidaas iyadana u xarimay oo maarata weynay. Markaa saxaabadii nabiga caleyh salatu wasalaam tartiibtaas ayaa looga zuuliyey. Innagana waxaa la doonaya markaas inaan inagoo adilada qur-aanka iyo daliisha mujtamaceena ku dhibaataysan barnaamijkaas inaynu aada iyo aada maarata aynu u daaweyno, ilaa daaway u baahan yihin, waa xanuunsan yihiin, cilaaj bayna ka rabaan. Marka maxaa dhibaatooyinka ay keento? Maxaa ka mid a mukhadiraadku? Waxaa ka mid a tasabub almukhadiraat biitlaafi kuli alkhalaaya almuntasira bidimaaq yowman bacda yowm. Qofkaas yani waxaa dhimanaya maskaxdiisii iyo khalaayaadkiisii jirka ayaa baktinaya maalinba maalin kasi dambeysa. Qofku waxbuu sii waaya caafimaadkiisa. Laba, waxaa ka mid ah qofkii waxaa ku dhacaysa tabardaro, difaaciisii baa dhulka ku dhacaya. Dee arrintaas waxaa ka hadlaa nimanka dhakhaatiirta inta badan, anu dhakhtar ma ahi. Waxaa ka mid ah alisaaba biamraad alqalb, qofkii waxaa ku dhacaya jirooyinka ku dhaca qalbiga ama awciya damawiya wax loo yaqaano, maskaxda iyo dhiigga ku dhaca, jirooyinka dhiigga ku dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah taraajuc caam fi sixati alkeliya fi lkad, qofka keliyihiisa iyo beerkiisina waxaa ku dhacaya dhibaato kale oo caafimaad iyada. Waxaa ka mid ah alisaab biawjaacin xaadda fi ra's, yani dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah qofki daa'iman uu madaxiisu xanuun, madax xanuun iyo dhibaato uu sheeganayo. Waxaa ka mid ah alraqbatu fi lincizaal, qofku wuxuu jeclaanaya meel cilaa inuu aado oo dadka ka dhex baxo. Waxaa ka mid a daa'iman cabsi iyo qalaq iyo wuxuu dareemayaa imaarta itiraab nafsi, isku dhex buuq yani waa ku furan. Waxaa ka mid ah oomateedkii cuntada waaya qofka bilaa ilaa wax wuxuu cunay bilaa waxbaa ku tegay mogta, markaasaa waxaa ku dhacaya dhibaatooyin kale oomateedka markuu waa. Marka sababana waxaa jira sababo keena qofku inuu barnaamijtaa ku biiro. Waxaa ugu horeysa albucdu can illah subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay xaggiisa ka fogaado iyo mabaadi'dii asaasiga ah ee diimaha samaawiga oo dhan isku dar. Diinteena Islaamka ugu horeyso, diimaha kale diinteena nasakday. Sidaa daraaddeed marka waxaa la doonayaa in maarata la ogaado qofka Islaamka ahi diintiisa intuu haba ka fogaado ayay dhibaatada u jiraan. Waxaa ka mid ah fuduul linsaan wa raqbatihi bitajriib kul alashyaa aljadiid. Waxaa soo baxday wax la yidhaahdo Wax kastoo cusub tijaabi. Dad badan baa barnaamijkaas waxay ugu dhacaanin daroogada, bal soo tijaabi oo dhadhami, marka dambe wado wado usi dhiibta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka sababa inuu asbaabta u ah saaxiib xun inuu yeesho, oo saaxiibkaa xun markaa waddo xun ku tuuro. Waxaa ka mid ah khiyaabu raqaabat lusariya, in familigii ilaalintii qofka kan uu ilaalin lahaa ay ka baxda meesha, oo hooyadii iyadoo ujeedda inuu bii'a khaldan ku socdo ama saaxiib khaldan ku socdo ay ilaalin weydo oo u sheegi weydo saaxiibkan inuu xun yahay, oo ku caddayn weydo, runta u sheegi weydo, dhihi weydo qofkan wuu xun yahay, anigu ma jecli, ha raacin. Qofka laftigiisa o dhan anigu kuma jecli, ilmahayga hayga raacin, saaxiib inaan noqotina ma jecli. Soomaalidu waxbay mudaahanayaan oo qarqariyaan oo ka madaxa u ruxaan, lama rabo. Waa inaad tirahdaa ilmahayga anigu adiga kulama jecli, waxa aad samaynaysidna anigu ma jecli, saa daraaddeed ilmahayga saaxiib haygala noqonin. U caddee, waxba ha u qarin. Isagana u sheego, waxaad tirahdaa inaad qofkaa raacdid ma jecli, saaxiib la noqotid, saaxiib kala wey samayso, saaxiib kaloo fiican. Muraaqabadaas marka awlaaddii iyo tasarufaadkoodii yowmiga ah, yowmi ayaa lagaa rabaa inaad ilaalisid. Yowmi maaha asbuuci iyo bili maaha. Aabihii waxaa laga yaabaa inuusan warba ka haynba. Waa yowmi, waa shaqooyinka yowmiga qofka waalidkaa qabanayo, inuu ilmihiisa ka waray: xaggee madhay, xaggee tagtay, xaggee joogtay, yaa la kulanta maanta, xaggee aad. Haddaa adigu ka seexatid oo kasii jeento ama ka mashquulshid, haddii isaguna waddadiisi maraya. Waxaa ka mid ah khiyaabu raqaaba alqaanuuniya fi lmujtamac. Taas waa xagga dowladda iyo nidaamka qaanuunka ilaalin waaya. Dee innaga hadda waxaan joognaa meelo wax kasta iska fasaxan yihiin, lakiin adaa lagaa raba inaad qaanuun u samayso gurigaaga gaara. Tacarud alinsaan limashaakil alfaqri, dhibaatooyinka faqriga. Xataa mararka qaarkood faqriguna wuu keenaa qofku inuu bii'ada ku biiro, maalkuna waa keenaa inuu qofku intuu iska kibir iska galo, labadaba waa keenaan. Waxaa ka mid ah mutaabacatu linsaan libacdi albarnaamij alati tushajic ala idmaan. Barnaamij waxaa jira loo alifay, barnaamij waxaa xayeysiiya, dhegaysigooda iyo ka qaybgalkooduna waa la mid. Marka waxaan kusoo koobaynaa qaabkee baan ula tacaamulaynaa, qaabkee loola tacaamulaya qofka hadduu waxaa ku dhaco. Kow, waa in si dhimrin leh loola hadlo. Labo, waa in daa'iman la garab istaago oo aan cidlo looga quusan. Saddex, waa in aan laga dhigin qof khatar oo kansar camal oo kale ah aanaan laga dhigin. Afar, waa in laga fogaadaa, lagala fogaadaa oodan ku samayn xoog iyo jajuub inaad isku samaysid, ha ku samaynin, tartiib iyo ludfiga laga rabo inta uu la daaweynaya, ilaa waa qof xanuunsan, cilaaj buu ku jira, cilaajka intuu ku jiro qofkaas. Waxaa ka mid a inaadan quusanin, cadamu shucuur bilya's, waa inaadan ka quusan qofka, waa inaadan dareemin inaad ka quusato. Lix, waxaa ka mid a tashjiicu lmudmin cala qofka in loo sameeyo activity kale. Awal xagga awad ku bixin jiray, meel kaloo activity ku bixiy waa in la hela. Waxaa ka mid a in lagu dhiirigeliyo inuu Ilahay u dhawaado subxaana wa tacala, salaadii tukado, qur-aanka akhristo, masaajidka adkaartii. Waxaa ka mid a qofka inta la daaweynayo saaxiibkii xumaa in laga kaxeeyo oo bii'adii xumeed laga saaro, meel kale la geeyo. Meelahaasaan kusoo koobi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.